Dhismaha waddada Ceerigaabo oo hore madaxweynaha Somaliland xadhigga uga jaray xilligii uu socdaalka ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta ka bilowday kantaroolka galbeedka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii bilowga shaqadan waddada oo maanta fagaaraha lagu qabtay, iyadoo ahayd madal aan loo kala maqnayn, ugu horrayn hadalladooda ka soo jeediyey kusimaha maayarka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaase, xubno guddiga waddada ka mid ah iyo xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood.
Farxad ballaadhan inoo ah innagoo maanta u soo banbaxnay waddadii isku xidhaysay Burco iyo Ceerigaabo in badan la sugaayey, maanta nasiibkeedu uu noqday inaynu maanta halka kan ku daafurro. Waa maanta waa maalin farxad weyn leh oo inoo farxad leh oo qiimo badan inoo leh, qaayo badan inoo leh. Ummadda reer Sanaag ama reer Ceergaabona ay maanta diilo badan wahabkiisa raaw ka kacay. Ilaahay waxaan leeyahay haynoo fududayo waddada iyo debed. Qurba joogta reer Somalilandna maqan, siiba reer Sanaag, waxaan u sheegaynaa maanta cod gaaban iyo cod dheer ba ugu sheegaynaa, cod midaysan ugu sheegaynaa, codkii gobolka ugu sheegaynaa, codkii ummadda ku nool ugu sheegaynaa in maanta waddadii aad aragtaan Ceerigaabo sida ay u socoto, nidaamka ay u socoto, qaabka ay u socoto, waxa maanta aad aragtaan markhaati madoontaa indhihiinna aad ku arkaysaan, aad leehan doontaan waddadii Sanaag oo socota oo aad arkaysaan qaabka u socoto. Ummaddii reer Ceergaabo oo maanta qoraxdaa taagan oo aad arkaysaan oo gacanta ku haysa dhismaheedii maanta gacanta ku haysa, iyadana waa arkaysaan.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhisay furitaankeedii oo maanta halkan ka bilowday. Arrintaasi waa arrin dadweynaha reer Ceergaabo meel weyn kaga taalla. Dadka reer Ceergaabo ee aaggan degan waxaan ugu bushaaraynayaa ama u sheegayaa, horta waddadaa la bilaabay maanta waxaa arkaysaan aniga beertaydii dhex martay. Qofkii beer ceshiimaynayayow saaka waa barraxan tahay, nin ayaanaan ka maqlin waa la ceshiimaynaya, halkaa la mari maayo. Taydiina waa aragtaa sida cagafyada ugu jiraan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadweynaha degan Ceergaabo iyo agagaarkeeda xoolihii ay ku ballan qaadeen inay iyaguna si hagar la'aana u soo bixiyaan oo ay ka muuqdaan tiifiyada iyo waddada marka laga shaqaynayo, iyagoo xoolihii si isdabajooga u dhiibaya. Waxaan ugu hambalyaynayaa cid kasta oo hore u bixisay hantidii ay ku baaqday ama ku ballan qaaday. Waxaan soo dhawaynaynaa kuwa maanta dhiibaya lacagta ee halkan ka muuqan doona oo ka mida qurbajoogga reer Sanaag ee lacagta soo diyaariyey.
Waxaan u malaynayaa hadal badani ma yaallo haakan, sababtoo ah Ilaahay wuxuu isugu keenay innagoo reer Ceergaaba ah waddadii oo maanta macdaadkii ku jiro oo la furay, iyadoo awal la odhan jiray beerow ma la furayaa, beerow ma la dhammaynayaa, beerow maxaa jira. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyadoo dhammaatayna inteennan iyo in la egba oo nool in Ilaahay isugu keeno maalinta aynu dhammaato. Wax fara badan baynu sheegnay oo nidhi waxa naloo qabto, yaa wax noo qabanaya? Waxqabadka xoolaha lacagta innagaa hayna, reer Somaliland baa haya, reer Sanaag baa haya. Waxaynu u baahnayn wuxuu ahaa macdaad, macdaadkiina waa ka ayna hor yaalla. Inagoo waxaa layna ka rabaa haddaynu reer Somaliland nahay iyo haddaynu reer Sanaagba nahay, lacagtii waddadaa lagu samayn lahaa innagaa layna ka rabaa. Waxna waa ballan qaadnay, waxna dadkeenna bay ku maqan tahay. Waxaan ku baaqayaa debad iyo gudoba, debad iyo gudoba, Somaliland iyo Soomaaliyaba cidda jirta ee waddadaa horumarka jecel inay si degdega arrintaa lacagtaa u soo shubaan oo wax uga qabtaan.
Waxaan leeyahay qoys qoys ha looga qayb galo, reer reer ha looga qayb galo, cid waliba wixii ku beegan maanta waddada ha qabato. Waxaan qabaa waxa qura ina raba in ahayd waddada. Maanta waddadii waa taa bilaabantay. Insha Allahu dawladdu waxay noo ballan qaaday 100 kilomitir. 100kii kilomitir ay iyadu ballan qaaday wuu soconayaa. Innaga waxaa laynaga rabaa wixii kale. Xagga kale waxaynu ballan qaadnay dhowr wax. Waxaa ugu badnaa adhiga. Adhiga maanta waxaan leeyahay inkastoo aad aryari jirto, cid waliba ha isdisho, qof waliba ha isdilo, wuxuu waa neef adhiya, dawacad baa cuntaa, dib walba waxaad yeeshaa Halkaa aad iyo aad iyo aad uga qayb.
Waxaan anigu ka mid ahay guddida waddada, ganacsatada magaalada. Waxaan leeyahay horta ganacsatada magaalada ka muuqda oo ka muuqda xafladaha oo ka muuqda waxbixinta. Faa'iidada koowaad ee ugu horraysa adinkaa helaya, adinkaa dhaqaalii dadka haya, haysnabinaya saamba baxa.
Waxaan idiin sheegayaa dadkiina qurba joogta ah oo especially reer Sanaaga, waxar barwaaqada nagu soo shubo, lacagta nagu soo shubo, jiilaalaha dhaco, adhigii xitaa inaan la helayn baa laga yaabaa. Waxaa laydinka baahayaa inaad halgantaan. Wuxuu odhan jiray Maraykanka madoobi, "Everybody have a dream." Riyadii waa la gaadhay. Waad ogtihiin sida loo gumaysan jiray, waad ogtihiin sida loo geli jiray. Waxaa dadaal bay ku gaadheen. Maanta White House-kii aan qof madow lagu arki jirin ee inay fiiqaan loo ogolaan jirin iyakaa haystoo kursiga adduunka u sarreeya ku fadhiya. War Somaliland kama liidano, xoolaynu leenaho, bed baynu leenaho, beeyaynu leenahay, oo buuraynu leenahay, oo macdan baynu leenahay, oo wax kasta waynu leenahay. Raggiinu xooga hura, dumarkuna guryaha ku noqdeen oo ha nasteene. War raggow xooga hura, war raggow shaqeeyaanu idin leenahay.
Waxaa diidan waddada beelaheenna Habar Yoonis Galbeed, beelaha Hargeysa intuba way diidan yihiin, mana ogola inay socoto waddada. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabo, raggii ku ballan qaaday 30,000 ee neef ee xoolaha ah ee cuqaasha halka fadhida ah, midnaba may keenin, neef may keenin. Maalintii halkan uu joogay madaxweynaha ama Xirsi waxay ku ballan qaadeen in xoolaha keenayaan. Waxaa jira rag isqoray oo toban toban ku qoray oo shirkada leh oo leh bacmishtar. Raggaas waxay dhaheen lacagtii waa la cunay, waxaana qaadatay beesha Habar Jeclo. Taasu ma jirto. Lacagtii waataa waddadii bilaabatay. 10 sano ayaanu usoo dagaalamanay waddadaasu bilaabatay, aanu xisbiga Kulmiye dabada ka wadnay oo aadna lahayday, waad gaalowday, waxaad raacday maxay ahayd toy been. Wataa waddadii bilaabatay, bucdaalkii bay ahayd. Adeerayaal, waxaan idiin sheegaynaa munaafaqad, been, waxaas way soo dhamaatay. Waddadu waa dantiina. Ma aha inaanu cidlo ka heesno oo ka hadalno, ma aha inaanu been u sheegno barasaabka yimi iyo munaafaqadeennii iyo ruwaadaheenni, ma aha kuwa kamaradu istaagna inay dadka nacnacaan oo hadba gudaar ku sawiraan oo yidhahdaan adigaa saxa. Waxa weeyaan xaq baynu ka hadlaynaa iyo run. Waddadu way bilaabantay. Dadka wada hadda anugu kuma qanacsanay waddada. Waxa weeyaan engineers ma joogaan, dad maxay ahatay iskafayd qalabkii ma dhama. Waa bilow. Ciidan hadda taallaa maaha ciid fiican, waa darro weeye qoyan. Engineerskii waa in la helaa. Midda kale, dadka jooga meesha waa inay dadka shaqada wax ka siiyaan. Darawalintii Hargeysa laga keenay, administratorskii Hargeysa laga keenay. Meesha bashirkad China baa tiri meedaas SRA dii meedan ahayn waddooyinka weydaha alaabta waa in loo dhibaa dad reer Ceerigaabo oo meesha jooga. Ma aha in Hargeysa wax walbana loo keeno. Wax ka daacada hablaha reer Ceergaabo ayaan runtii arkaa waddada. Waxaanu la shaqaynaynaa waddada, wufuudda timi waan la shaqaynaynaa, inkastoon maanta jeclaan lahaa in halkan ay ka muuqdaan raggii waddada usoo halgamayey.
Waxaana Nadiifo Abshir oo ka mid ah hablaha reer Sanaag iyo Togdheer ee ku dhaqan waddamada Khaliijka qaarkood ay ku wareejisay badhasaabka Sanaag iyo guddida waddadan lacag dhan $4,269.
Waddada Togdheer iyo Ceerigaabo isku xidha ayaana sidaa lacag cadadkeedu yahay $4,269. Mana aha markii u horraysay ee markii labaad.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameedyada beelaha reer Sanaag, maayarka degmada Ceel Afweyn Baashe Xandulle iyo xildhibaan Cartan oo isagu ka mid ah guddiga waddadan ee heer qaran kana tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Annagu waxaanu nahay raggii waddada sheegay xoolaheeda. Haa, cabsadaa ma naqo cod baa waara. Annagaa sheegnay 2000 iyo badh neef baan sheegay golahan golii xige waa adhi beeyada iyo geelana qorshaan ugu noqonayaa baan idhi. Halkiiba iga taal. Anigu 69-kii baan liisanka qaatay. Baabuurradaan berigii hore kaxayniqiin kidhkidh laamiga sidaanu dhagaxii qardajeex uga dhamaynaynaa intiiba arki jirteenna annagaa baraxnay, keliya naguma hadhin. Dhallinyarada wakhtigiinni waa kaa maqalka fura.
Wax badan baynu u qaylinay, waddalaan ku cabanay. Saaka haddii Ilaahay xag Ilaahayna ka siiyey oo aynu gacanta ku hayno oo maamulkeeda dadkeed dhulka shalaynu u fadhiyo, waa Ilaahay xamdigii. Waxayna kala gudboon inaynu wax ku darsanno caacood iyo cudud labadaba, oo waxaynu ku ballanno aynu rumayno aynan ka dhigin gola kakacaynu kala dareero aanu ina ka noqon.
Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays wuxuu yidhi wixii laamiga ka soo rogan baan Habar Jeclo xoolaa uga qabanaya. Alla maasha Allah, tolaa neeftaan ka qabtaa. Waar bal hadda maraga la ahaada, waar bal hadda maraga la ahaada. Waar insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala waaba ina gaadhsiinayaa. Anna 20,000 oo neef baanu haynaa, 20 qanam.
Hadalka in badan baa la soo yidhi, waa la soo maray, waxaana la doonayaa waa xoolo. Horta waddada lama kala laha, ilaa Burco ilaa Ceerigaabo cid kalena ma jirto. Waa wadda Somaliland, nin waliba wixii uu gashado buu leeyahay. Kan qurbaha jira ama kan dhulkala jira ama Nugaal ha jiro ama Galbeed ha jiro, waa goobta joogin oo leh reeraa leh, reera ma laha waddada. Waddadu waa ka dhaxaysaa ummadda, waa wadda Somaliland, waa la samaynayaa muruq iyo maalba. Nin waliba waxaad kaga qayb gasho waa lagaa rabaa. Annaguna waxaanu nahay raggii ku yaboohay xoolaha. Xoolihii waa diyaar garaynaynaa, inkastoo jiilaal adigi dhacay oo wakhtigii aynu la sheegayo hore ay dayrahayd oo xooluhu barwaaqaysnaayeen. Xoolahana ha loogu ducayo, dad iyo dunyaba raxmad ha loogu ducayo.
Jidka mid maqan iyo mid jooga, mid dibadda jira iyo mid dalka joogaba ee gobol Sanaaga, marka hore waxaan leeyahay maalin iideed uduglahad ma jiro. Waxaan leeyahay halka kan ha lagu soo jidka ha laga qayb galo, ha laga qayb galo mid maqan iyo mid jooga. Halkaa xoolaha haddan markii dhawey la taataabanayay waa naga diyaar xoolihii.
Waxaan leenahay waddadii reer Ceergaabow waa aragnaa, wax badan baynu eegaynay, maanta waa bilaaban tahay. Xoolaha ha la huro, mid nool iyo mid moodaba ha la huro, ha la bixiyo. Annagu xoolahaan ku ballan qaadnay ee ahaa 3,500 horaan u faloonaysa, waa naga bixis, waa la naga diyaar. Ninkii waddadaa wax ku darsadaa waa nin masaajid wax ku darsaday.
Waxay jirtaa annagu waxaan ballan qaadnay beel ahaan 6 kilomitir, waxna waa haynaa, gacantaanu ku haynaa, wixii dambena halkan baanu gelinay si deg dega insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Waxaa naga diyaara 20kii kilomitir ee aanu ku ballan qaadnay inaanu ku darsano waddada, waa naga diyaar. Waxna waa ururinay, wixii kalena howlgalkoodaan ku jiraa insha Allahu tacaala. Waxna qasnaday noogu jiraan oo lacag ahaan bay noogu jiraan iminka, wixii kalena waanu hawshooda waa ku jiraa, waana naga diyaar.
Haddaynu reer Sanaag nahay, aynu gudka dhiisha isaga dhigno. Reer miyigeennii, akhyaartii, culamadii, salaadiintii iyo cuqaashii way ballan qaadeen xoolihii. Waxaa inoo dhiman lacagtaa xoolaha laga qaadaya qurbajoogu waa qaybtii dadweynaha. Xukuumadda bilowda qaybteedii Julay bay 30 kilomitir dhammaynaysaa. Dadku ha diyaar garooba, arrintu way bilaabaysaa, dhaqsada way bilaabatee.
Ugu dambayntiina munaasabaddan waxaa soo gabagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Runtii maanta waxaa nasiib wanaag inoo ah in aynu waddadii bilaabayno Ceerigaabo oo dhinacii Naafmadoobana ay ka soo bilaabantay. Nasiibna Ilaahay ii siiyey inaan taana joogo, tanna maanta joogo. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa maalinta xadhigga laga jarayana in dhammaanteen Ilaahay isugu keeno iyada oo dhammaatay. Waanay dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa shay kasta oo qurux badani, shay kasta oo qurux badan oo meel yaalla oo markaad aragto aad tidhaahdo kahato inaanu hawlyari ku iman. Waxaan xusuustaa aan yaraadee dekedda Berbera maalintii berkii la dhisayay. Dekedda Berbera reer Berbera way ku kaceen, tijaartii way ku kacday reer Somaliland, kuwa reer Ceerigaabo ka mid bay ahayd, waayo xidhiidh ganacsi oo buuxa ayaa ka dhexeeyey degmadan Ceerigaabo iyo degmada Berbera la yidhaahdo. 67kii oo ina Cigaal markaasi aanu ahayn ra'iisul wasaare ahayn ayay dekeddu socotay. Waxaa la joojiyey dhammaan, waxaa la keenay gaadiid, qalab dekedda in la dhiso. Xamar baa laga sabataajay, dekeddu way joogsatay.
Waxay go'aansadeen dadkii reer Somaliland ee ganacsatada ahaa inay shaqaalaha hudheellada bilaash u siiyaan, biilka bilaash u siiyaan, ilaa ay ku kaceen ilaa 72 mehernadood ayaa Berbera ka kacay toddoba iyo 1967. Rag badan ayaa aabbayaashood halka fadhiyaan raggii ay ku kaceen. Waa garanaysaan ganacsatadii waaweyneyd ee dalka reer Ceerigaabo doorkay ku lahaayeen. Taa iyada waxaan uga socdaa maanta manaafacaadkeedii Somaliland meel walba waa ka gaadhaa. Runtii tan laga dhisayaa 80% laga dhisi doonaana waddadana waa tan maalintaa raggaasi ama awowyaasheen iyo aabbayaasheen ay maalgeliyeen. Waxaa xusuustaa rag baa haya weli buuggii nimankii dukaamadaa lahaa ee ku kacay, inkastoo markii dambe ee ina Cigaal ra'iisul wasaaraha noqday uu tacwiid u celiyey ganacsatadii reer Berbera ee dekeddaasi ka qayb qaadatay, iyadoo la rabay inay istaagto oo aanay soconin. Laamidan berri way qurux badan doontaa, maantayse u baahan tahay inaynu wax gashanno. Runtii waa xasanaad maalin walba kuu soconaya, qodaxdaad ka qaaddo ayaad Ilaahay agtiisa runtii ajar ku leedahay. Horumar ka horreeya waddada runtii ma jiro. Waxaan runtii halkan ugu baaqayaa saaxiibbo badan aanu leenahay, waxaan ugu baaqayaa reer Saaxil in ay iyaguna dhaqaalihii ay ugu tala galeen waddadan oo ay hore ugu ballan qaadeen inay soo dedejiyaan oo ay hore u soo xereeyaan. Dhammaanbana Somaliland meel kastay joogaan guda iyo dibad waxaan ugu baaqaynaa waddadan in nin waliba wax gashado. Reer Ceerigaabona sidaa uu boqorku sheegay dee way ugu abaalhaynayaan ciddii maanta wax gashataa. Waxaan leeyahay kolley reer Saaxil qaan badan bay reer Ceerigaabay nagu leeyihin, qaanta aan dubi soo celinno insha Allahu tacaala oo aan maalgelinno. Waxaan idin xusuusinayey inay dekedda dhismaheedii ka qayb qaateen inaynu qaadhaanka si deg dega u bixinno. Waxaana diyaara oo maanta majarafadii ugu horraysay halkaan ka bilaabaynaa, gaadiidkuna uu shaqadooda qabsan doonaa iyo howlwadeennada waddaduba. Majarafadii ugu horraysay inu dhigana waddadii Ceerigaabo oo inoo bilaabmaysa. Sidaa iyo ciid wanaagsan iyo maalintii 18 May, 18-kii May baa inagu soo foolle. Reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa in maalintaasi ay aad iyo aad isugu soo baxaan oo aynu weynayno maalintaasi qaranka, runtii inaynu weynayno nabadgelyadana inaynu ilaalinno oo aynu meel uga soo wada jeedno nabadgelyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.